Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan. Intay subaxda u tahay waan idin salaamayaa. Waa Xil Guntade, waa Qays Cabdulla Kaariye. Waxaan faahfaahin rasmiya kaaga hayaa qaraxa la sheegay inuu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile xarunta dhexdeeda ayaan faahfaahin rasmiya kaaga hayaa. Qaraxaas waxaa lagu xiray baabuur degmada dhex yaalay oo nin magaciisa lagu magacaabo Cabdi Samed Cabdiwahaab la yidhaahdo, oo kolley deegaanka ka mid aha lagu xiray baabuurkiisa degmada dhexdeeda. Kolley inuu taagnaa iyo inuu soo istaagay ma kala caddayn karo, laakiin khasaaro dad kale kuma gaarin. Asagii iyo qof la saarnaa oo kalaa ku dhaawacmay, ayakiina magaalada Muqdisho lala aaday oo maaragtay lagu daaweynayaa oo loola cararay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo, maaragtay, hana caafiyo. Kolley waa baabuur qarax lagu xiray, waana dareemi kartaan. Qofkaas ma sii dabagelin, ma weydiin, ma qof mas-uulo ahaa ma dhihin, laakiin ninka milkiilaha baabuurka iska lahaa oo qaraxa lagu xiray ayaa magaciisa la ii sheegay iyo shaksi kaloo la socdoo ku dhaawacmay. Qaraxaas degmada dhexdeedu ka dhacay, wax kaloo qof kaloo uu wax ku gaareen oo khasaaro kale uu dhaliyay qaraxaas ma jirto. Dad badanaa waxay soo qorayaan magaaladii Muqdisho qaraxa ka dhacay oo Dayniile waa burburtayoo way jeclaan lahaayeen dabcan inay saas noqoto, qofkii caloosha wax ugu haya magaalada Muqdisho iyo dadka degan, laakiin Ilaahay kama dhigin. Wax weynoo la sheegana maahan. Baabuur qarax lagu xirana waa iska normal, xataa xildhibaanada lagu xiraa. Qarax qof isqarxiyana ma ahayn oo is soo miidaamiyey, qarax weynoo lala soo gala meeshana ma ahayn. Baabuur bahal lagu xiray ahaayeen. Waxaa la yidhaahdaa tuuga doqomeedaa la yidhahdaa noocaas oo kale. Baabuurka meel iska yaallaa lagu xiraa, qofka markaas baabuurka iskale ama meesha iska lahana lala egtaa badanaa. Ilaahay idankiis wax weyn meeshaas kama dhicin. Waxaa kaloo jira guulo waaweyn oo isu soo taraya nimankii ayaka ahaa dagaaladii ugu dambeeyey oo Galmudug looga qaadi rabo oo maaragtay laga horgeyn rabo ciidankii Galmudug iyo ciidankii Hirshabeelle ay isku salaami rabaan Galgaduud agaheeda ay isku salaami rabaan. Hawshaasaa socota, abaabulkaasaa socda, dagaalkiina waa la kala qaybsaday reer Galmudug. Xalayan waxaa idiin soo sheegay lifeka inaan isaga tagaa laga yaaba haddaa Galmudug ka maqli weydiin asbuucyadan jug culus aa ka maqli weydiin oo nimankii lagu qaaday. Hawshaas waa af jaran tahay, waana la afgooyey. Waxaa weeye raggii dagaalka hogaaminayaana si fiican ula hadlay, waxayna ii xaqiijiyeen inay bilaabayaan xabadda oo ay soconayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha guuleeyo cadowgaas, qoladii naga dulkicinayana Ilaahay ha guuleeyo, waana guulaysanaynaa. Qof walbana waxaan ka codsanayaa oo maaragtay Hawiyaha oo cadowga ka dulkicin kara dadka birimageydada inuu maaragtay si niyada oo qalbiga u dagaalamo. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisi aad gelaysaa haddaad dad dhowr iyo toban sano gumaysanaya dadka ka dulqaado. Waad arkayseen shalay Aadan Yabaal waxyaalihii laga soo tabinayey. Iskuulladii waa baaba'een, isbitaaladii waa baaba'een, noloshii hoose oo aas-aasiga waxa ugu muhiimsan dadka bini'aadanka adduunka markay kusoo biiraan oo caqliyaystaan oo hadalka bilaabaan oo 5 sane 6 sane ay gaaraan, iskuulaa la geeyaa asaasiga, dugsiyaa la geeyaa, waxaa la geeyaa iisheeg cabitaan, biyo, biyo nadiifa iyo maaragtay iisheeg iyo isbitaal. Wax walba waa inay helaan waxyaalaha dadka ugu daruurisan iyo waxbarashada. Intiina magaalada Aadan Yabaal way ka baaba'saneed. Waxaad maqasheen maqaaxi ama restaurant waxaad taqaaneen ama meel hoteeloo laga cunteeyo, qoraxdu markay dhacdo in magaaladoo dhan loo xiri jiray. Magaalada maqaaxidaas magaceedana waxaa la dhihi jiray Baay iyo Bakool. Kolley anigu nin iska lahaa ma caddayn karo, mana ku dambaabi karo, nin reer Koonfur Galbeedu ahaana dhihi maayo, laakiin Baay iyo Bakoolaa lagu qoray. Waxayna u xirmi jiray maqaaxiyaha kaloo dhan oo la shaqaystay iyo ganacsigoo dhan aa loo xiri jiray maqribkii. Kolley nin amiirahoo meesha ka taliyo ahayaa la yiri oo kibray oo waxa alla waxa biisanaysa xiri jiray, keligeedna soo reebi jiray. Diin miyaa ka jirta marka meeshaas? Ma waxaa ka jiray diin mase dulinaa ka jiray? Dulinaa ka jiray, wax diina kama jirin. Bini-aadanka Ilaahay oo qutul daruuriga raadsada oo ku nool magaalada haddii la simi waayey ganacsigoodii iyo dhaqaalahoodii iyo cadaaladna loo samayn waayo, diin ma ahane, waa waxaa la yidhaha nin tooxsi iyo nin waxaa la yidhaha isheeg awood isku sheegasho ayaa la yidhaahdaa. Awood isku sheegasho iyo maaragtay nin tooxsi markay timaadana diin meesha ma soo gasho. Waxaa yimaada waa kaa xoog badanaha yimaada, dictatorship oo ereyga la yidhaahdaa soo gala meeshaas. Nimankaasna qaabkaasay dadka ula dhaqmaayeen. Ilaaha naga badbaadiyey, dadkanagayaana naga kiciyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Ilaahay baan uga mahad celinaynaa saakay hadday saakay ay ka dhaqaaqeen intii Shabeellada Dhexe ugu badneed oo ay 2% uga soo hareen, intaasna laga cayrinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga mahad celinaynaa. Waxaan idiin caddaynayaa oo aan idiin xaqiijinayaa, maadaama aan ka warqabo ragga dagaalamaya iyo saraakiisha aan xiriir la leeyahay, in lagu dhaqaaqayo Galgaduud oo maaragtay iyadana jug culus aad ka maqli doontiin, oo dhul Hawiye 2 bilood 3 bilood hadda kabacdi uu xoraysan yahay, ugusna la weydiin doono. Inta soo hartana wax la laayo iyo wax ayagu hadday iskooda isku soo dhiibaan la qaban doono, laga dhigi doono. Ilaahay idankiis ninkii caqli leh oo ugusa kolley maanta dadkiisu isku soo dhiibi doonaa ama waa laga talinayaa qaabkii dowladda go'aan ka gaaraysa. Laakiin ragga ku soo socda waxaa uga fiican inuu isu soo dhiibo oo go'aan qaataa uga fiican oo dowladda isku soo dhiibo. Waa xil guntade oo xaqiiqada ugu imaanaysid. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijyadeeda meel walbaba geli.